Waaya, waaya, waaya. Marka lambarkaanana wadataa, haye. Hadda maxaa lagu soo diraa marka lacagta? Waa garta, hadda maxaa lacagtan waa lagu soo diraa? 20 waa kugu soo diraa. Haye, marka alaabta meeqa nooc waaye? Isku mid waaye, alaabta meeqa nooc waaye?
Waa maqlooya, tuug waaye, tuug tuug dhale waaye, waa koox dhan waaye. Waxaas way ku shaqaystaan. Weliba dadka masaakiinta muuqaalada laga duubo ayaa intay waxaan dhahaan hebela aniga ahay, baabuuraa lagu gaday, dekaduu yaalaa baabuurka, $120 oo shidaalaa la rabaa, soo tuur. War dadka way dhacaan, iska ilaaliya tuugada. Meeqaa lagaa qaatay saaka hadda? Meeqa doolara lagaa qaatay? $30 uu kaaga qaatay Cabdishakuur Shaashaa waaye. Adeerow, adeerow, aniga ma ihi, Ilaahayna xoolo islaameed ha iga haayo. Tuugo waayo, way ku shaqaystaan, iska ilaaliya tuugada tuugada dhashay. Nambarkaas haddaad lacagta ka ceshan kartaan, Hormuud waca, tuugo waaye. War alaab ma jirto, alaabna laguma siin rabo, beentood waaye. Lacagtaa lagaa qaadan rabaa, wax kale laguma siin rabe. Lacagtaada xanibo haddaad jaanis hayso. Lacagtii lagaa cunaa la rabaa mooye, alaab laguma haayo. Yaa goormay kuu yimaadeen? Halow Cabdullaayow, war goormay u yimaadeen raggan? Raggan goormay kuu yimaadeen? Isbaaradii waddooyinka ooli jirtay isbaaro ka cajiibsanaa imaatay. Hadda ka hor wiilkii iska tuuri jiray buundada warbixinaan ka sameeyey. Ninaa wacay, wuxuu dhahay gaari basa oo wiilkaa uu ku shaqaysto homey ayaa airportka kuu yaala, lacagta canshuurtii wax soo dirso. Lacag $200 uu ka qaatay. Habarti waa isoo wacday, waxaa yidhi waa lagu gaaday, hadda kadib waxba ha dirin. Islaan kaloo waxaa jirta wiilkeeda Maraykanka uu jiro oo xeran, oo iyana saasoo kale aan warbixin ka sameeyey. Ninaa inta soo wacay wuxuu yidhi abukaataan ahay, maxaa la dhihi jiray, howshaas anaa fulinaayo, lacagaa lagaa rabaa. Soomaaliyan jooga, abukaato Maraykanka joogo oo aan isku xiran aan la hadlaynaa. Islaantaas lacag $300 laga qaaday. Daraad wiil warbaahinta City ay baahisay, islaan yaroo xanuunsan oo ilmo haysato ayay ahayd, ayaa la wacay, iyana waxaa laga qaaday lacag $120. Waxaa la yidhi daawooyin iyo waxbaa lagu soo dhiibayaa. Sidoo kale cagaf cagaf aa ku shaqaysato. Fiiri qofka sida hamiga looga soo ridaayo. Cagaf cagaf aa ku shaqaysato aa diyaar ku ah. Waxaa la yidhi lacag waxaa lagaa rabaa $120 oo dekada canshuurtiya. Walaalayaalow, dadka uga diga, qof walboo idin soo waco ha ku degdegina. Hadda saakay odaygan maskiinka ah ninaa ku wacay, Cabdishakuur Shaashaha lay dhahaa, lacagu uga cunay, dekada alaabkaaga soo degtay, alaabtia loo baahan yahay, canshuurtii uu leeyahay. Waana been iyo brobagand, dad baa ku shaqaysta. Ilaahay ummad dadkan ha ka qabto. Tuuginimada meel kastay gashay, meel kaste maanta tuuginimaa gashay. Marka idinkana hantidiina ilaashada. Qofkii maskiinka ah ee dhibanaa markii sheeke laga sameeyo oo muuqaal laga duubo, dad baa waxay hunguri ka raadinayaan inay isagaas dhacaan oo sii dhacaan oo dhahaan waxbaan kuu haynaa iyo waxbaan kuu gadnay iyo subxaana Allah. War Ilahay ha laga cabsado, Ilahay ha laga cabsado, Ilahay ha laga cabsado. Ta kale, Anigu qofna ma waco, codkayga waa la yaqaanaa, walaalayaalow. Magacayga qofkii wax ku qaata aakhiriya adduun ma cafinin, ka ku siiyaanan hubininna sidoo kale. Aniga nambarkayga caan waaye, nambarkan dadka ka wac waa caan. Marka sidaasaa la ogaado, insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Nambarkayga WhatsAppku, Facebooku saaran yahay, qof walbaa arki kara. Aniga dadka ma waco, dadka ma waco, dadka ma waco. Ninkaas hadda anoo la hadlaya ere waca, waa la wacay. Cabdishakuur Shaashaa, ani waa kuye $30 lacagta kugu dhimana soo dir, cuquba Allah kugu rida dheh. Subxaan Allah, war waxaan tuugaan dadkaa laga qabto.